Ha raaligeliyaan baa layidhi lala hadashiinay.
Iminka Mayna iminka waxaa soo basaasay hablihii la xidhay isla ina yaro Gadabuursiya waata sheegaysa oo reer Nuur bay tiri. Iyada waxaa soo xidhay oo soo basaasay kuba Habar Celiye. Kan iyada booliiska u keenayna waa mid reer Maxamed ah. Marka waxyaalahaasi waa waxyaalahaanu arkayno ee noo muuqda. Dhaqankii iyo reerkiina ma hadlayaan, sabab dhaqanku meel ay waxaan ku diideenba ma jirtaba. Marka waa inay dadku wax fahmaan. Arrinta Saylac ee Ciise lagu colaadinayo, ee Ciise lagu aflagaadaynayo, ee dad walaalaheenu inala mida xumaan loogu samaysanayo waa khalad. Ee waxa khaladku waxaa saxa oo la rabaa in la fahmo, war inagu ama aynu Somaliland ahaano raggan wax la yeelano ama aynu tashanno. Tusaale, gobolka Gabiley la yidhaahdo waa ina lagu maamulaa bara saabkii iyo maayiradiiba waa iyaka. Gobolkan Awdal la yidhaahdo bara saabkii waxaa inoo ah oo bara saabkaa gobolka Awdal nin Isaaqa. Ku-xigeenku waayo ma taqaanaa? Waa nin Ciisaa. Boorama inoo fadhiyaa. Ma waalan tahay markaa inanka yar xune ree Boorimow? Ma bugtaa aabahee kuga sii? Inanka yar xune Boorama jooga niiqda iga badiyow. Gobolkan Awdaleed ku nooshaa iyo magaalada Boorama fadhiya oo barasaabka oo barasaab ku-xigeenka ayaa ku maamula. Who is your president? Gobolka Awdal iyo dowladdu kuu soo magacooday wiil Habaryoonisa iyo waxaa isku xiga wiil Ciisa. Haddana shaar baad noo soo xidhanaysaa, surwaal baad noo soo xidhanaysaa, insaan baad iskaga dhigaysaa Faahiye. War insaan ma tida, dameer baa tahay. Waanu kuu sheegnay kun jeer, waxaanu ku nidhi this is a bullshit system. War waxaani system xun weeyaan. Selel baa dhima soomaa? Selelna waxaa kugu maamula nin Ciisaa, nin Ciisaa Selelna kugu maamula. Afar nin baa Selel ka shaqaysa oo maamulka Selel haysata. Ma taqaanaa afartan nina haysato? Mee lix nin baa Selel maamula, gobolka Selel la yidhaahdo. Lixdan.
Asalaamu calaykum Faahi, jimco wanaagsan.
Calaykum asalaam. Lixdan nin ba waan kuu sheegay. Lix nin baa maamula, lixdan ninna waan kuu sheegay. Waxaa maamula gobolka Selel oo caasimadiisuna tahay Saylac maayirka qoro waa nin Ciisaa. Soo igama haysidkaa? Ninka sirdoonka haysta gobolka Selel isna qoro waa nin Ciisaa. Barasaabka isna qoro waa nin Ciisaa. Saddexdan soo saddex nin oo Ciisaa somaa? Saddexdaa ninba waa saddexda nin ee amniga gobolka qaabilsan. Saddex kalaa la shaqaysa oo iyakuna amniga qaabilsan, iyakana waa kuu sheegay. Waa taliyaha laanta socdaalka, waa nin Garxajisa. Waa taliyaha booliiska, waa nin Garxajisa. Waa taliyaha ciidanka bariis la fadhiya, waa nin Jibriil Bukora. Waa saddexdaa nin Isaaqa, waa saddex nin Isaaqa iyo saddex nin Ciisa. Who the fucking you are? Maxaa tahay markaa?
Faahi, inaad horta salaamu calaykum hadalka yarsi.
Haye, haye, bal siidaa, siidaa bal waan.
Niyo inaad horta waan ku salaamaya iyo dhammaan dadka qolka joogaba. Anigu nin waxaan qabaa wararka dalku waa barwaaqo.
Haye.
Maamul iyo system iyo dowlad baa ka jira.
Haye.
In dee arqalad iyo mudaharaad iyo waxaas horta cid samayn kartaa inaad ilma jirto.
Haye.
Ninkii rabaa inuu ma garanaysaa wax sameeyo war qoriga qaado. Ilaahay nin rag kaa dhigay, laakiin carruurta iyo xaafadahaanu shiidaynaa.
Haye.
Na arkay na maqlay, hadhowna waana la xidhxidhay.
Haye. Haye.
Ee gudubusho soo yaacay adeer waxaasi wuu dhammaaday.
Haye.
In raggan la leeyahay dhulka Saylac waxba ku qabsan maayaan. War Saylac adeer dee dadka ragga maamulaba waa reer.
Haye. Haye.
Rag baad diidan tahay soo ma aha? Buuggoogaad diidaysaa soo maaha? Maamulkooga maxaad u diidi weyday? Ilaan yaa meesha taalla?
Su'aal adag.
Maayarkii, barasaabkii, ciidamadii, taliyayaashii waa iyaga. Maamulkoogiina waan ogolahay inay cashuurta iga qaadaan, inaan markaan sii galayo markaan soo baxayana ma garanaysaa ay baadhaan. Buuggoogiina waan diidanahay. Horta wax isqabanaya maaha. Horta tiimkan iyo qolooyinkan waxaan akhriyaya horta labadaha soo kala saaraan. Maamulkoogana waan ogolahay, in buuggoogana waan diidanahay. Labada anigu beri horaan sheegay bil ka hor, arrintan Saylac waa mashruuc la helay. Waxaa jira mashruucyada marka la bixinayo tiim baa ku faa'iida, qaarna waa ku khasaaraan.
Anigu arrintan Saylac waa mashruuc la soo diyaariyey oo la helay oo ma garanaysaa dee ay ma garanaysaa ay ku faa'iidayaan. Anigu waxaan qabaa war Saylac maanta ma dhalin. 14 sano Cabdiraxmaan Saylici baa fadhiyey. 14-kaa sanaba waa la maamulayay. Dadkan iminka jooga way maamulayeen. Wakhtigii Saylici dalka hayay maxaa durmaanadan iyo waxaan loo tumi waayey? Waa su'aal ee maanta isku beegay. Waa ujeeddo kale. Maaha ma garanaysaa Saylac iyo riwaayadaas iyo waxaa maaha. Anigu waxaan qabaa dowladda Somaliland waa inay adeer dadkan ka shaqaysato. Magaaladanna waa magaalo ma garanaysaa dee ganacsi, iskuullaa ku yaalla, jaamacadaa ku yaalla, horumar baa ka socda. Ninkii diidan waxaasoo dhan adduunyada waxaa loo sameeyey nolol iyo geeri baa adduunyada u dhaxaysaa. Qoriga inuu qaato, inuu xaafadaha iyo siriimadaha iyo buu waxaa siraata maaha. Ha qaato qoriga, bannaanka ha u baxo, meesha ha istaago, wuxuu samayn karo ha sameeyo. Walaalayaal, waxaa la isdheeryahay xiniyaha. Rag waxay ku addimeen war ama di ama eeg odayaashii beeshii Gandaha Ciise madaxtooyada markay tegeen dee way hanjabeen. Waxay ku yidhaahdeen war adeer Saylac waanu ku qabsanaynaa, haddaan Saylac ku qabsan weyno dagaal baan ka xignaa. Eeg, dagaal ayaan ka xignaa bay yidhaahdeen. Walaalayaal, halkanaa inamo yar iyo buuq iyo adduunyinta lasoo istaaga waan mudaharaadaynaa, ragna dagaal buu ku baaqayaa oo dagaal buu waan dagaalamayaa buu yidhi. Wallaahi halkan waxaa la leeyahay soo baxa xaafadaha iyo magaalada aynu dhex carcararno. Waxaas ma soconayso. Inamada yaree tiifiyada ee kamaradaha la ciyaarayo maalintii hore waxaad lahaydeen socodka labaadan Saylac imanaynaa waa anagoo qoryo sidana, aar qoryihii aa laydinka helo ee gala. Laakiin annaga inaad kamaradaha iyo markaad mirqaantaan mirqaanka wixii idin tuso aad noo saa qortaan ood kamaradaha isku kaaya soo dhigtaan, weli waxaa Gadabuursi waa ka ilbaxay. Ceebta Gadabuursina aad wadaan, waxaad iminka wadaan waa ceeb Gadabuursi. Xiniyaad leedihiin soo maaha? Rag buu Ilaahay idinka dhigay soo maaha? Qoriga qaata. Ninkii raggii waa ninkii qoriga qaatay wax diida. Wayna ahayn guryihiinna fadhiyo iska mirqaama walaalayaal, huuhaada joojiya. Ta kalena nimankan beeshan iminka haysatay ina matalaysa reer Nuur, war reer Nuurow, ilma adeerayaal, jileecan faraha badan leh inaad iska daysaan isku daya. Somaliland maanta ma dhalan. Gadabuursi maantuu Somaliland ma noqon. Dhulkana sidan buu weligii ahaa ilaa maalintaynu garaadaysanay. Maalinta maantaad dab qaateen, shimbiri maalin bay dab qaato buulkeygii gubtale. Maantaad Gadabuursi weli inaad mucaarad tihiin baad isku haystaan. Maanta muxaafid baad tihiin, dalkiidii ka haysta, dowladdiidii kaa hogaaminaya, Gadabuursidii kaa hogaaminaya. War gobolkan, war xiinkani 14-kii sano hore Saylici joogayba xiinkani ma jirin. Waxaan maanta xiinka keenay waa jileec laydinka arkay idinka. Adeer noqda, waxaan ahay macaan iyo qaraar meel ku weeldiyaalla inaad noqotaan baa loo baahan yahay. Haddii kale dee dowladnimada ma taqaanaan, sida dad loo hogaamiye ma taqaanaan. Oo inaad ma garanaysaa kooris laydin siiyaa, waa kooris in laydin siiyo weeyaan reer Nuuro.
Ma in wasiir Buuni loo soo diraa?
Dee anigu iminka reerkan reer Nuur waaba jileecba.
Ha, ma in Buuni loo soo diraa? Ma in wasiir Buuni loo soo diraa?
In Buuni iyo rag kale loo soo diro, kooris la siiyo weeyaan sida dadkan loo hogaamiyo. Waxay inama yaroo marfas iska fadhiyo iska mirqaamaya, maalin kasta buuq siraadanaya. Hadda ma fahanti? Waxaasina iyagaa keenay. Adeer, dalkan idinkaa madaxweyne ku-xigeenkaa, ummaddan Gadabursi idinkaa hogaamiya, maayar dalkii idinkaa, magaaladii Boorama idinkaa maayarka ah. Adeer, dadkan u taliya. Wixii jeelka ku hor ciyaaraya jeelka geeya. Sababtii awelba la xili jiray tan iyo Gebile ilaa Madheero dadku mayna daadsanaan jirin. Waxaan habrashadan aad habradanaysaan waar berri toole ceebtaasi idinka idinku soo noqonaysaa. Walaalayaal.
Anigu waxaan arkaa ujeeddadan maanta cajaladaha loo silayo waa reer Nuur ku-xumays baanan u arkaa. Waayo reerkan Mahadcase iminka wada yaacayay, war 14 sano u Saylici maamulayay, maalin iyagoo mudaharaaday maaragtay? Ma 14 sano ayuu Saylici maamulayay? Maalintii ina xulunja in xeebaha laga qaadayay, ya sawtii ciidanka laga qaadayay ee hubka la wareejinayay, Kalshaale la geynayay, Saylici baa fadhiyey. Maxay u hadli waayeen? Barasa maayarkan iyo waxaan iyo wada haysta 2012-kii bay Ciise diideen markay maayarka Gadabuursi noqdeen. Barasaabna ma qaadanaysaan baa iyo yidhahdeen, waa lagu dhintay, yarkii Jimcaala ku dhintay. Sidii maalintaa loo diiday maxay maanta way u diidi waayeen waqtiguu Saylici joogay? Adeer, ujeeddo kalaa meesha dhex socda. Anugu waxaan qabaa reer Nuurow sida wax ka bedela, haddii kale askar baa tihiin, askar hogaamo hogaamin kartaan Gadabuursiye, askar iska noqda. Anu waxaan aaminsanahay maanta beesha reer Nuur war askarinimaday ku wanaagsan yihiin, inay wax dilaan, wax dhacaan, jidadkaa galaan, jabhad iyo buuq dagaal iyo waxay samaystaan, laakiin hogaamin ma lihidiin. Hogaamintiinnu 10 bilood way jilicsan tahay. 10 bilood hogaaminta reer Nuur aad bay u jilicsan tahay, waa 10 months yaa waxaasoo xiina. Haddana welibana sidaa xisbiyadii mucaaradku wax ma bilaabin, waa inamo yaryar oo marfash fadhiya inoo fikiraya maalin kasta. Walaalayaal, taa maxaa laga arkayaa? Waa jilayciina. Markaa reer Nuurow, walaalayaal, wax ka bedela sidan aad wadaan. Dadkan gacan bira ku qabta, gobolkan gacan bira ku qabta. Ninkii hoggaansami waayaa, war abigood weligeedba Gadabuursigan waa la soo xidhxidhay. 14-kii sanuu Saylici fadhiyey, 14-kaa maana dadkan la wada xidhxidhay. Walaalayaal, Gadabuursiga kalaan la hadlaya, war niicda joojiya. Somaliland baa diidantiiso maha, dagaalama, qoriga qaata, dagaalama oo qoriga qaata oo wax dila oo dhinta. Laakiin TV anuu weligaa miyaad aragtay dhibaatadana haysata annaga Gadabuursiya magacaana ku dhex jirnay aabihii hoose, jabhad shir jaraa'id qabanaysa halkee lagu arkay? Waa waxyaabaha Gadabuursigaad ugu imanayso. Jabhad baaba baxaysa, TV iyo kamaradayba qaadanayaan, annagoo ah jabhaddii hebel hebel. War jabhaddu waxaa lagu war heli jiray uun inay wax disho. Jabhaddiibaa baabuur qaadatay, jabhaddiibaa askar dishay, jabhaddiibaa wax dhacday uunbaa la maqli jiray. Jabhad shir jaraa'id soo qabanaysa Gadabuursaad ugu imanaysaa. Waa mushkiladaha na haysta. Walaalayaal Gadabuursow, haddaad systemkan iyo dowladdan aad diidan tihiin, socda, baxa, qoriga qaata, birta ka wada asal dhulkan iyo gobolkanna. War Ciise 2010-kii buu iyuu ku qabsaday waryaa ugaaska, waa ugaaskii horreeyey Ciise Saylac lagu caleema saaro. Maantana buug baad ku leedihin waanu diidanna. Mahadcasow, ma shaleed waa ladeen, ma maantaad fiyodihi halkii lagu caleema saaray ugaaska buuggana lagu qabanaya? Horta buuqanba, buuggan aad arkaysaanba Gadabuursa waa saameyn u sameeyey adduunyada. Ma cid ogeyd baa jirta? Ma cid ogeyd baa jirta? Ma garanaysaa buuggan tiimkani wada socdaay waa mashruuc ay Ciise la shaqaynayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxay ku soo qaateen kontract inay buug ah buunbuuniyaan, inay wax kasta inay cirka geeyaan. Ceebtii Gadabuursina waa keenay. Adeer, dalka xukuumad baa ka jirta, Maxamed Cali baa ina hogaaminaya. Buuggan waa lagu qabanayaa. Ninkii diidanow qori baad haysataa, ninkii diidanow qoriga qaado, orod Saylac teg, Lowyacadda teg, buurta gal, wax dil, wax dhac, birta ka asal weynahayn. Makarafoon iyo kamarad kama shaqaynayso. Dalkana dowlad baa haysa. Anuu xukuumadda waxaan u sheegaynaa iyo barasaabka gobolka Awdal, xukuumadda wadani na hogaaminayso, war gobolkan farahii buu ka sii baxayaa. Gadabuursiguna il xishoota male, il cabsotay leeyihiin. Haddaad birta ka asli weydaan oo dadka xidhxidhi weydaan oo islaamuhu maxkamadda iyo stationka Boorama ay laba jeer noqon waayaan, ay qadada iyo cashada ay keeni waayaan, Way kibrayaan. Birta ka asla hala wada xidho. Anu taasaan qabaa. Inankii yaraa xiinkiisa ka dheereeya, gabadhii yarada xiinkeyga ka dheereysa, adeer magaalada ciyaarta ha laga daayo. Ninkii wax kala rabow, orod bannaanka u bax. Buurta Gacan Libaax rag baa galay. Waryaa, may mudaharaadeen. Gacan Libaax rag baa galay, askar laayay, 17 nin bay laayeen. Cid hadal haysa maanta maad aragtaa? Cid hadal haysa miyaad aragtaan? Dee waa maya. Waynahayn orod jab.